Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena infaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa tallaabo culus qaaday, iyadoo madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya dhammaanba lagu xareeyey howl weyn oo ku yaala Naasireed oo caasimada deegaanka Oromiya. Dalka Itoobiya ayaa xaalad deg deg ah la gelinaya, iyadoo shir soconaya 15 beri go-aano culus oo tallaabo lagu qaadaya laga soo saarayana uu halkaasi ka furmay. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayay dhagtu u taagan tahay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay gebi ahaanba warbaahinta dalka Itoobiya dhammaan ay qaada dhigayso tallaabooyinka culus ee laga qaadi doono bariga Itoobiya, waa dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xooladani ay noqonayso mid gebi ahaanba cirka isku shareerin karta gebi ahaanba deegaanka Soomaalida. Xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga fiirsanaya baa la yidhi waxyaabaha soconaya iyo dhawaaqa soo yeedhaya, iyadoo xaaladda dalka Itoobiya ay aada u cakiran tahay, dagaalo halaagahan ay ka soconayaan, laguna hardamaya gebi ahaanba xukunka dalka. Xogaga Fana ayaa saacadba saacadda ka dambaysa horumar weyn ka gaadhaya dagaalka ay kula jiraan dowladda, iyadoo gebi ahaanba ciidamada dowladda Itoobiya ayna u suurtagelin taaka ka mid ah inay dib uga riixaan xogaga Fano 24-kii saaca lasoo dhaafay magaalooyinkii waaweynaa ay gacanta ku dhigeen. Maamulka Somaliland ayaa marba marka ka dambaysa qorshayaal waaweyn ku dhawaaqaya, iyagoo sheegay inay ciidamada Itoobiya ay fasax u yihiin maanta laga bilaabo inay Saylac iyo Lughaya tagaan. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Farogod uu soo dhawow, waxaan tegaynaa Naasireed, caasimada deegaanka Oromiya. Gebi ahaanba xubnihii iyo madaxweynayaashii dowlad deegaanada ayaa lagu xareeyay xaalad deg deg ah oo lagu sheegay 15 beri go-aano culus oo lagu soo saarayo ayaa halkaasi lagaga dhawaaqi doona. Maxaa ka ognahay waxaa Naasireed ka soconaya?
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkan ka salaameynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Shirkan ka soconaya ama maanta uga furmay madaxda xisbiga BB ee Adama waxa weeyaan horta waa shir ka duwan kii hore weeye. Shirkii hore sidii caadigaa ku dhici jiray ma aha, ee waa shir waxa weeyaan aan caadi ahayn oo degdega weeye. Waxaa looga tashanayaa ama ka qayb galayba qolyahan maxaan ku dhaha golaha amniga ee qaranka dalkaas Ethiopia, nimanka lagu magacaabo ayaa ka qayb galaya. Xaaladda Soomaaliya waa lagaga hadlaya, midda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka Etoobiya iyo duulaanka ay doonayso Soomaaliyana ku qaadana waa looga hadlaya, saameynta ku yeelan doono. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, faanada karkaaraha soo jabsatay iyo mustaqbalka iyo nimankan maxaan ku dhahay Tigreega ee aminkan go'itaanka raba inay ku dhawaaqaan iyo Eritrea ku dabarnaba Suudaanti warbahashoo idil baa horta isla yaa xaaladdu baraka male bay gaadhay. Horta xaaladahaasa looga tashanaya shirkan. Bal rag fara badan oo diblomaasiyiin oo qaarkood aqoon-yahan oo ka qaybgalaya ayaa horta noogu jira. Bal 2 beri ama 3 beri markuu socdo waxyaabaha ka soo baxaya iyo qaabka u jahaysto, kulli waxyaaba badan oo laisku diidi doono waa jiraane, ayaanu haddii eebbahay kuusama ogol yahay ayaanu bal horta halkan idinku soo gudbin doonaa Soomaali Maryoole. Laakiin Etoobiya iyo Abiye wuu dagaalamaya. Wuxuu sheegay Abiye in dalka Etoobiya lagu soo duulay, nimankii Tigreeg ahaa inay go-aan bay qarka u saaran yihiin, oo Eritrea dee madaxweynaheedii baaba ex Twitterka kusoo qorayba, qof walbo Soomaali wuu arki karaaba. Tigreegu waxay dhiraan dhiranayaan inay ku dhawaaqaan, Maraykan baana ka dambeeya, inay ku dhawaaqaan dowlad gaar ah.
Waan gartay.
Faano waad aragtay oo karkaarihii bisha soo jabsatay. Abiye marka wuxuu leeyahay haddii xisbiga EPP, maadaama dowlado fara badan ay dagaal kusoo qaadeen oo Eritrea kamid oo Suudaan baa kamid oo Masar baa kamid oo Soomaaliya kamid oo buu leeyahay, iyo wadamo kale oo magaranaysa barigataala iyo daba taagan. Haddaba haddii dagaal lagu soo qaaday, anigu 3 milyan oo ciidan ah Oromaha u badnaaday ayaan gacanta ku hayaa buu leeyahay.
Waan gartay.
3-daa malyan ee ciidankii uu gacanta ku hayo ayuu rabaa inuu wuxuu gumaadi karana ku gumaado, wuxuu ku xasilin hadduu wax ku xasilin karana ku xasiliyo, hadduu wax ku baabi'in karana inuu ku baabi'iyo. Waa qorshaha EPP ee la rabo hoosta in laga xariiqa wey.
Waan gartay.
3-da malyan ee 2018-kii ilaa yowmuna haada la tababarayay baa la rabaa cir iyo dhul iyo meel walba in lagu weeraro, oo ay marka iyagu leeyihiin Etoobiya iyo nidaamkii barwaaqadaanu ku difaacaynaa. Marka shirka kama hor dhacayno, qodobadu halkaasi ka soo baxayaan, xaaladuna waa cakiran tahay. Wixii aad iga weydiinayso dowlad deegaanka iyo waa iyadana waad weydiin kartaa.
Laakiin shirkan waxyaabo badan ayaa ku hoos laran. Waxaad ogeyd dhowaan inuu Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula uu yimid dowlad deegaanka Soomaalida.
Mhm.
Waxaa la yidhi xog ururin badan ayuu sameeyey, waxyaalo badan buu u dhunduleel u sameeyaa la yidhi.
Mhm.
Dhammaan markuu sameeyey riboodyo badan ayuu dowladda federaalka ku celiyey.
Mhm.
Wuxuu yidhi qorshaha aan ku dagaalgalayno een Soomaaliya ku weerarayno waxyaabo waaweyn baa ka horreeya buu yidhi.
Mhm.
Deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay inay goob kasta calaamadda Soomaalida ku qoran tahay, welina uu deegaanka Soomaalida dadka jooga ay u sacbatumayaan Soomaali weyn. Si barnaamijkaasi aan u xaqiijina buu yidhi inay dadkan Etoobiyaan yihiin in kale loo kala saaro oo bur iyo biyo loo kala baxo, waa in calaamadaha la bedelo buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Calaamadaha waxaa ka mid ahaa in bariga Etoobiya la noqdo oo maadaama aan ugu yeedhayn ciidamada bariga Etoobiya. Hadda wuxuu yidhi xusas kalaan qabanayna haddana. Hadda Soomaalida weyn inay 1977-dii laga xusay, haddana xusas kalaa la qaban rabaa oo ciidamada Etoobiya oo la dhihi rabo maalinkii ciidamada Etoobiya Kaaramarra laga qabsaday, maalinkii ciidamada Etoobiya maandhaho, maalinkii ciidamada Soomaaliya gebi ahaanba laga saaray deegaanka Soomaalida laga saaray, yaa la xusi rabaa hadda oo soo socota maalmaha, oo la dhihi rabo waa maalinkii aan xuduudka ka tallaabinay ciidamada Soomaaliya xus ah yaa la qaban rabaa.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaa la dhihi rabaa bariga Etoobiya.
Mhm.
Hadda dhoolatuska u dambeeyay wuxuu ku dhacay ciidamada bariga Etoobiya, laakiin hadda xus waxaa la qabanayaa xafladda bariga Etoobiya oo deegaanka Soomaliya laga dhaqangelinayo, xafladda bariga Etoobiya ka dhacaysa deegaanka Soomaalida meesha laga saaray telefishinka deegaanka Soomaalida astaamaha waxaa laga saari rabaa ee gebi ahaan ay maamulka deeganka Soomaalida samaysteen.
Mhm. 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 Mhm.
Xafiiska madaxweynaha waxaa laga qaadi doonaa calaamadan ee ku qoran ee xafiiska xisbiga BB land Soomaalida dowlad deeganka Soomaalida ay qorteen calanka buluuga uu ku ladhan yahay, dhammaan waa la saarayaa. Waxaasoo dhan Birhanu Jula ayaa gudbiyey, qorshahaasaa miiska saaran. Marka shirka Naasireed qudhigeeda go-aano badan ayaa laga guddiga fulintan la hordhigi doonaa oo gacanta u taagi doona.
Mhm.
Aadan Faarax ayaan ajendilo weyn ka ah barnaamijka hirgelinaya, asagaa yidhi anaa fulinaya, samanaaraana ku qabanaynaa buu yidhi, Jigjiga, Dhagax Buur, Qorax, 11-ka gobol samanaar baan fulaynaa buu yidhi.
Mhm.
Dadka loogu dhaadhicinaya barnaamijkaasi oon dhahayna buu yidhi waa barnaamij maslaxo oo Soomaalinimo lagu soo dhexgabanayn okaas.
Mhm. Horta waxa weeyaan Soomaalidu ayagaa horta isbaylihiyey.
Hay.
Soomaalidu horta iyagaa isbaylihiyey.
Waan gartay.
Etoobiyana qorshaheedii iyadaa wadata.
Hay.
Qorshaha Etoobiya dal iyo khayraad iyo bad iyo shidaal iyo adduun isku qoofalan oo dhulkii Soomaaliyeed meel kastuu ahaadaba, ama tii Soomaali weyn ha noqoto ama tii dowlad deegaanka Soomaalida ha noqoto, yuu Ilaahay dhigay wey.
Hay.
Nimankana waa niman buuraley saaran wey.
Waan gartay.
Soomaalidiina waa dadkaad aragtay ee qabyaaladda iyo qurunka iyo heer hebel la dhex dhigay wey.
Waan gartay.
Hadda waxaan dhagaysanayay laba nin oo miduna Oromo yahay, miduna qowmiyadaha kale Etoobiya yahay oo sheekaysanaya.
Waan gartay.
Midu wax yar difaacayuu iska dhigayaa oo wuu ammaanayaa Soomaaliya, miduna kabuhuu la dulmaraya.
Hay. Mhm.
Labaduba Soomaali ka'anamaa inay weligoodba Soomaali ahaayeen baad moodaysaa. Labada nin waa laba nin oo Soomaali ah wey.
Hay.
Waa laba nin oo Soomaali, laakiin labada ninba waa Etoobiyaan.
Hay.
Malaha waxaan u malaynayaa aabbayaashood baa Etoobiyaan ahaa oo Soomaaliya ku dhalay baan u malaynayaa.
Mhm.
Midu wuxuu yidhi Soomaalida qaarkeed way arkeen warniyow Soomaaliya wax badan bay nooga fiican tahay buu.
Hay.
Wuxuu yidhi gabadha Etoobiyaanka ah Soomaaliya markay usoo gudbayso, gabadha Soomaaliga umul bixisaa, lacag yar baa loo qoraa, halkaasay joogtaa. Waxa weeyaan teknolojiyadda nooga horeeyaan, waxbarashada, maxaan ku Maya, Soomaalida nooga horreeyay buuri.
Itoobiyaanka nooga horreeyu leeyahay. Hay.
Xagga dhaqaale samaynta waxaas oo dhan bay noogaga fiican yihiin buuri.
Hay.
Laakiin ba hal xaalo innaga dan noo ah yaa Soomaalida dhex taalla buuri.
Hay.
Waxaa dhex yaalla buuri waxa la yidhahda qabyaaladu ree hebel iyo ree hebel ah.
Mhm.
Arrintaas annaga haddaan Etoobiyaan haddan bay noo tahay buuri.
Hay.
Waa meeshaan ka gallaa buuri, waan sii kala waan kusii kala furfuraa buuri.
Waan gartay.
Waan hee Waan sii kala furfuraa.
Si kala furaa. Hay.
Kii kalena wuxuu leeyahay war waxaan awal horeba qashin bay ahaayeen, meeshan umayna qilmin, dhulkan quruxda badan iyo badahan iyo waxan umayna qilmin iyo shidaalkane waxan waan dhaafinaynaa buuri, ciidan badanna waan samaystay.
Mhm.
Soomaalidu way dhegaysanayaan oo way daawanayaan.
Waan gartay.
Soomaalida marka baldib baan uga soo noqon doona. Horta arrintan dowlad deegaanka Soomaalida waa horaan ka hadlay oo waxaan idhi weligeed yaalaheeda qori kama istaagin dowlad deegaanka Soomaalida. Weligeed yaalaheed dadkan iyagaa isdifaacahayay.
Hay.
Dagaalkii hadda muddada 30-ka sana ah socday ee ONLF iyo nimankii itixaadka ahaa ay wadeen muddo dheer buu socday.
Mhm.
Soomaali weyn buu wuxuu u ahaa derbi u ahaa.
Waan gartay.
Soomaali weyn ayuu derbi u ahaa laga ilaalinayay.
Hay.
Waayo Itoobiyaanku waaga waxay ku mashquulsaneen nimankan ka takhalusa mooyaane, idinkoo nimankan ka takhalusan haddaad Soomaaliya aad sheegataan ama bad aad hanqirsaan, nimankanaa laydinku hubayni.
Hay.
Soomaalidii maamuladii laga bilaabo maxaan ku dhahay Somaliland ilaa Puntland ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ilaa Jabuuti baa yaa ka ganacsanayay.
Hay.
Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ka ganacsanayay.
Waan gartay.
Ganacsiga nooca ahaa faa'iido fara badan bay ku qabeenoo wiilasha ay soo qaqabtaan lacago fara badan bay Tigreegu iyo TPLF ka siinayeen.
Hay.
Soomaalidu way ka dhargsanta, waxba hadda dib loogu noqon mahayo.
Hay.
Nimankii markay heshiis qaateen ay dheheen xisbi baan nahay, Etoobiya wataa iska soo jartay, tidhi bad baan rabaaba, badda Hindiyana bad baan ka rabaa, baddii maxaan ku dhahay bahalkiina bad baan ka rabaa.
Hay.
Midda dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadkooda degan baan u daynay. Asxaab mucaaradna way ka jiraan, odayaalla way leeyihiin, ummad dhaqanna way leeyihiin. Haddii maanta Etoobiya ay la soo taagan tahay bariga Etoobiya la yidhaahdaa oo Soomaalinimadii iyo kilalkii meesha laga saarahayo, mindhaale Etoobiya way dhihi doontaa kilal waa tihiin, laakiin kilalka bariga Etoobiya tihiin bay dhihi doonaan.
Hay.
Oo magaca Soomaaliga iyo astaantii Soomaalinimada iyo luqadii waaga dambana luqaddaa ku xigi doonto, wax walbaba waa la bedeli doonaabay Etoobiya horta soo wadaa.
Hay.
Etoobiya marka arrintan sidaa may ku istaagaysaa wey mise kuma istaagayso?
Hay.
Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida markay leeyihiin astaamihii baa la bedeli oo bariga Etoobiya loo bixinaya markay leeyihiin, Soomaaliyay ama ta deegaankay sidaa may ku istaagaysaa mise kuma istaagayso? Kuma istaagayso.
Hay.
Waaga dambana sidii looga bedelay nimankan Oromadeed arkaysaan, sidii diinta looga bedelay unba waaga dambana diinta looga bedelay.
Waan gartay.
Sidii loogu siqahiyey ee meel walbaba deegaankooda iyagaa xilligaasi badnaa oo jaaniskaasi haysteene, oo Oromada iyagaa dhul iyagaa aad u fara badnaa oo koronkorro ahaa, laakiin Soomaaliduna dhulkoodu waa bannaan yahay, waa cidlo wey. Marka istaraatiijiyadda kale ku xigto waxaa weeyaan markii bariga Etoobiya loo bixiyo Oromadii oo dheg la qabtaa lahayn, yaa maxaan ku dhahaa Mindawanle, waa xadka maxaan ku dhahaa Jabuuti lala wadaago, Mooyaale, Fayrfayr ilaa iyo gobolka Doolo meeshuu Soomaaliya kala wado, intaas waxaa la rabaa in Oromada lagu beero, ilan waa bariga Etoobiya.
Waan gartay. Hay.
Waaga dambana kaniisadaha laga dhisay meel hadda bay ka dhisan yihiin gobollada waaweyne meel kastana. Marka waxaa la rabaa in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dee diinta iyo wax walba laga bedelo.
Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida 12-ka milyan ayay u taallaa.
Hay.
Yehee.
Yay u taallaa.
Yay u taallaa. Ani Faragoda iyo Shida wax u taallo ma aha.
Hay. Ma. Hay.
Haddii ay wax iska celinhayaan oo ay leedahay Etoobiya waxa nama qabato, iyo haddii ma garanaysaa ay leeyihiin magaca anaga iyo asaanta annaga waan haysanayna, xayndaabka Etoobiya maamul iyo maamulkiiba ka mid baan nahay, maanta jabhad ka dhaqdhaqaaqaysana ma jirta Etoobiya, dadka ha kicinin hadday odayaasha iyo maamulku leeyihiinna raganimo iga dheh.
Waan gartay.
Haddii intay hoos luqunta ka jebiyaan intaa intii la marsiiyo waxa weeyaan hawshu ay ku socotana, haddii weligeedba way ku socon ilaa diinta laga bedelo, weligood way ku socon. Ee waxaa wax un astaan keliya iyo wax bahalkii laga bedel toona ma noqonayso.
Waan gartay. Waa mahadsan tahay Faragodow. Sidoo kale waxaan ognahay dalka Etoobiya inay dagaallo waaweyn ka socdaan. Dagaaladan hadda waxaa ugu awooda badan waa xogaga Faano oo ayagu ahaa nimanka furinta jooga ee maaragtay dagaalka halganka weyn dowladda kula jira. Faano dhulka ay qabsatay iyo sida ay xawaaraha le ku socoto waxaa laleeyahay dee isbeddel yaa muuqda, isbeddel weyn ayaa muuqda laleeyahay. Inkastoo hadda meesha lagu dagaalamayo deegaanka Axmaarada yahay, ciidanka dowladdu deegaanka Axmaarada way faarujiyeen baa laleeyahay, 80% way faarujiyeen yaa laleeyahay, oo waa lagaga itaal roonaaday oo gobolladii waaweyn oo dhan way kasoo baxeen. Xuduudihii istiraatiijiyada dalka laga difaacaya ee hubka cunaqabataynta saareyna nimanku way jabsadeen. Waa Faano waxaan ka hadlayno. Nimanka Faano xidhiidho waxay laleeyihiin Eritrea, xidhiidh wanaagsan leelahay. Haddana waxaa soo baxday Tigray inay xidhiidh kale la samaysteen ayaa soo baxayso, iyadana xogta ayay soo kordhaysaa. Marka Faano siyaasadda ay ciyaarayso iyo Abiy Axmed siyaasadda uu ciyaari ee bad uu u socdo ee badda Casiya Baabulmandab uu u socdo, say lasu waafajin kara? Etoobiya ma awoodaa inay Faanana iska sii caabiso, dagaalka Soomaaliyana gasho, maadaama qorshayaal waaweyn lagu dhawaaqi doono hadhow?
Horta waxaan is leeyahay Abiye barnaamijkiisu waa barnaamij waxa weeyaan nafhurisa wey.
Haye.
Waa barnaamij nafhurisa oo uu rabo inuu baddii iyo maxaan ku dhahayay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay riid sida uu ku qabsado. Oo waata hadda Somaliland tidhi barnaamijkii waanu dhammaystiray, ciidankii Etoobiya kumaandooska ee loogu talagalay deegaanada inay tagaan bay qabsanayaan. 20 kilomitr baa loo asteeya, laakiin 10 sano iyadoo nin aqoon-yahana maalin ka hadlay wuxuu yidhi 40 sano kadib Etoobiya waxay 20-kii kilomitr waxay isu bedeli buu yidhi 50 mise 80 kilomitr. Etoobiyaan aqoon maaha ninkaas. Waa mid Cabdisalaan la yidhaahdo oo barnaamij Cabdijaliil nin la yidhaahdo uu waraysto.
Haye.
Etoobiya anaa ka aqaan.
Haye.
Isagu 40 sano iyo 50 sano yidhi, 6 sano oo dambe haddayba meesha intay nabad ku tagta ay qabsato 20 kilomitr sow Somaliland loogama calaamadayn. Qofkii dhegaysanayo 6 sano kadib, hadda asagu 40 sano iyo wax saasuu sheegay, 6 sano kadib waxaad arki Boosaaso qarkeeda iyadoo joogto. Etoobiya ma aqaana haddaan arkin iyadoo Somaliland iska daya Boosaaso qarkeeda iyadoo joogto.
Waan gartaa.
Waayo nimankanu Soomaalida way ka wadanisan yihiin Itoobiyaanku, way ka wadanisan yihiin.
Itoobiyaanku. Hay.
Wayna waxay cadaawad iyaga dhexdooda isu qabaanna mar hadday Soomaalidu imaato way u wada midoobaan Soomaalidu, laakiin sidaa ma aha. Muusa ku haya ma integration la sameeyo, gabdhaha cadcad maa lagu soo dhaweeyo. Dabcan waxaan u malaynayaa hadda haddii Itoobiya ay meeshaa tagto, gabdhihii Hargeysa inuu ku soo dhaweyn bay ila tahay dee.
Hay.
Annagu lahaa war idinku weligiin alihi waa diidan tihiine, baashan maad sida kiniinga u liqdaan. Marka Muusow haddaad baashii keentay, dee gabdhihiina ku daro, waxaa weeye isguursada oo Makone iyo maxaan ku dhahaa Melilig iyo haddii eebbahay kuusoo mogolyahay Mingiste iyo dee isguursada waa saxe. Ila waxa laidinka hortaagna, waxa laidinka hortaagan yahay waa un gaala futo guduudi, waxa gaala madow weeyaan waxa laidinka hortaagan yahay.
Hay. Hay. Waan gartay.
Arrinta marka haddaan u soo noqdo dowlad deegaanka Soomaalida iyo qoladan, waxaan u jeedaa faanada aad wax iga weydiisay. Faanadu waxaa awood siinaya Eritrea iyo waddanka la yidhaahdo Suudaan iyo bahal iyo waddanka la yidhaahdo Masar, yacni dhaqaale iyo way heshay, hubbay heshay. Abiye marka 3da milyan wuxuu ugu talagalay milyana inuu Soomaalida ku weeraro, su'aashaa saas ahayd, milyana Soomaalida inuu ku weeraro, milyan iyo badhna inuu isaga celiyo Tigree iyo nimanka la yidhaahdo bahalka inuu isaga celiyo, muxuu ah Amxaare isaga celiyo. Qorshihiisu waa saa, waana midda EBB hadda la isugu yeedhay Adhaamo uu ka socdo weeye, ay ka socdaan shirarka weeye. Laakiin isagama celin karee faanadan oo hadda maanta waxa weeyaan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ciidanka Itoobiya oo loo dardaro waxa la iska celin lahaa. Hadday Tigreegu dhanka kale kaga soo dhuftaan, gelin ma qaadanayso. Hadda waa gelin.
Hay.
Gelin ma qaadanayso in aad saba laga saaro.
Waan gartay.
Itoobiyana nimankan Oromada inay nimanka Abasiniinta xukumaan ma noqonaysee, waxay noqon in lagu dhex dagaalamo.
Hay.
Laakiin waxaasoo idil waxaa ka daran, waxaasoo idil waxaa ka daran Itoobiya hadda haddii tusaale ahaan ay Tigree ama qabsadaan ama nimanka la yidhaahdo ay ku dhex dagaalamaan, Amxaar ku dhex dagaalamaan, Soomaalidii waa dad kala qoqoban wey, waa dad sixir ku dhacay wey, waa dad Ilaahay iimaankii ka qaaday weeye.
Amxaaro. Hay. Halkiiba ku sugayaan.
Madaxda maanta jooga, wax nin baa waxaan arkahaya u malaynayo inuu beelaha dhexe ka soo jeedo ee Somaliland oo aad u habaarhayaan arkahaya.
Soomaalida.
Wuxuu Somaliland buu markaa ayuu habaarhaya. Laakiin anigu Soomaalida maanta madaxda ah, Ilaahay wax ka khayroon horta ha keeno.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed, madaxda maanta joogta waa masiibo loo soo diray wey.
Waan gartay.
Waryaa, dowlad waxaa lagu dhisaa awoodeeda iyo ciidankeeda iyo dalkeeda iyo xuduudaheeda waxaa lagu sugaa 2 sano keliya lagu dhisaa dunida.
Waan gartay.
Taariikhda waxaa lagu hayaa imbaraadoriyada waaweyn baa waxaa lagu dhisaa muddo 2 sano gudahood ah.
Hay.
Maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan musuq iyo qabyaalad.
Waan gartay.
Xasan Sheekh ka bilow, Deni ku xuji, Muuse Bixi ku xuji, Cabdicasiis Lafta Gareen, wixoo idilba, Axmed Bud, waxaanoo idilba maxaa waxaynaya? Qabyaalad unbaa meeshaa dhigtay. Soomaalinimo hal nin oo ay ku jirto ma jirto.
Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay Itoobiya Soomaaliya inta ay soo kala adkaanayso, Addisaba mar dhow way ka dhici doontaa, Itoobiya ay kala baxayso, ummadda Soomaaliyeed hoggaan mideeya oo ummadda Soomaaliyeed isku soo celiya oo Soomaalinimo ka shaqeeya oo qabyaaladda meesha ka saara oo qurunka iyo dowlad xumada meesha ka saara, horta Ilaahay ha siiyo.
Hay.
Laakiin kuwa maanta jooga waa kuwa aan leenahay Ilaahay meesha ummadda Soomaaliyeed waa jawaasiis meesha la dhigtay, Ilaahay ha dhaafiyo kuwa aan leenahay wey. Isma dhaamaan.
Hay. Waan gartay.
Sidan xogta ku hayo markaa Soomaaliya sidaa leeyahay, wallaahi alcadiim, haddaad ogtihiin madaxda Soomaaliyeed waxyaabaha laga saxiixday Soomaaliya iyo waxyaabaha ay ku fakerayaan iyo waddamada ay ku xidhan yihiin iyo qorshayaasha ay fulinayaan, haddaad ogtihiin, wallaahi baynaa taageerteen. Haddaba lagow laga bilaabo Xasan Sheekh Maxamed ilaa Muuse Biixi, wadamay ku xidhan yihiin, nin walba ajandihiisa iyo waxayaa.
Hay. Waan gartay.
Qaar baa hal hal milyan oo dollar ku qaata iyo laba laba milyan oo dollar siduu dalka ku wareejin lahaa.
Hay.
Qaar baa ku qaato hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karaa oo caad naga saareen.
Waan gartay.
Ummaddaasa horta Ilaahay wuxuu uga dhigay hoggaan, ummadda Soomaaliya uga dhigay, ismana dhaamaan min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr.
Hoggaan. Waan gartay.
Marka Ilaahay inuu ummadda dhaafiyo waxaan leeyahay, wadaadada Soomaaliyeed way ka gaabiyeen, odayaashu way ka gaabiyeen, aqoon-yahanku way ka gaabiyeen.
Hay.
War ummaddan waa ummad loo tashaday wey.
Hay. Waan gartay.
Hadday sidan sii ahaatana, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra'iisul wasaarihii hore, Ilaahay u naxariisaya, wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed siday ku socoto waxa weeyaan sanado gudahood ayay qorshihii loo dejiyey ayaa lagu hirgelinayaa. Adeer, meeshan waxaa u dhiila dhaansaday Imaaraad oo wadamo kale dabada kula jira, Yurub oo Ingiriiska ugu horeeyo iyo maxaan ku dhaha dowladaha dariska u tashaday Soomaaliya.
Hay.
Si deg degaa la rabaa Soomaalinimada iyo waxaan dalka inta laga takhaluso ummado kale in lagu beero. Yaa u fududaynaya marka? Waxaa u fududaynaya madaxda Hogaaminta maanta joogta u fududaynaysa.
Hogaaminta. Waan gartay.
Hogaaminta maanta joogta Ayaa u fududaynaysa.
Ayaa u fududaynaysa.
Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay baa ka weyne. Ilaahay ka laga bilaabo, maxaan ku dhahay, Jubbaland Xasan Sheekh ku xiji ilaa Saciid Cabdullaahi Deni ilaa iyo, maxaan ku dhahay, Muuse Bixi intaa Ilaa Lafta Gareen, Ilaahay kuwa ka khayroon ha keeno.
Ilaa Lafta Gareen.
Kuwan khayr ma lehe, kuwa ka khayroon Ilaahay ha keeno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Sidoo kale Saylac iyo Lughaye waxaa gaari doona ciidamada ee dalka Itoobiya, sida ay sheegeen maamulka ee Somaliland. Warkeena warkan xiga ayaana si weyn uu qaadaa dhigi doona barnaamijka shirkaray meel fogna gaadhsiiya. Faragodna waa uu mahadsan yahay. Idinkuna barnaamijka layigta saara. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida aynu geli.